Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolaasho ku hadlayna awal aakhir bani aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya. Kuma adiga tahay bargayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay diidayin, maxay doonayaan, maxaa la isku haystaa, xaggee laga yimid, xaggee la joogaa, waa maxay xasuus, waa maxay xisaab, runta ma necab tahay? Waxa Jamaal sheegaya hadday been yihiin, cidna waxba u dhibi mayso, cidnan ma qaadan doonto, saameynna ma yeelan doonaan. Waxa aan sheegayo hadday yihiin run, keligayba aan ahaadee, waxay noqon doonaan wax buugaag laga qoro, taariikh dambena loo dhegaysto, maalin maalmaha ka midana dhaay iyo karuur ka macaan ayay noqon doonaan. Cabdiraxmaan Khaliif waa ku salaamaya, wiilka reer Puntland. Aad baan idinkugu hambalyeynayaa saa u guuleysateen reer Puntland haddaad tihiin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalahay tolkay Habargedir, magaalo waxay ka noqdeen libaax shabaq ku jiro, dameer mooska hor cunayo, baadiye loogama adkaan. Geed quracla iyo gabartimatidcani waa waxaa dhulkeena u gaaraho laynagu garta maantay galladi. Fiiri gabadha noo qaadaysa waa Habboon Cabdullaahi Kaari. Wiil geel jiroon gaajad u karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraho laynagu garta. Ciid guduudanoon gogol ah waa waxaa dhulkeena u gaaraho laynagu garta. Dibi geese weyn iyo geed qurac leh waa waxaa dhulkeenna u gaaraho laynagu gartaa. Qofka Habargedirtaahu wuxuu u diyaarsan yahay geedka quracaahu in loo dagaalamo oo 100 wiil ku dhimato, lagu gablamo. Waa geed quraca oo maxaa kalifay? Geela daaqa, ragguna waa harsadaan, waa hooy. Alla ilaah, waa garteen tolbeelay oo tolbeel waa fahmeen. Geedka quraca geelaa daaqa, geedka quraca gartaa lagu galaa, geedka quraca waa la harsadaa, geedka quraca arigaa aqbada looga daadiyaa, geedka quracaahu ragga waa inay u dhintaan. Oo geedkaas quraca ayaa iska leh. Geedkaas quraca waxaa iska leh, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaa iska leh geedkaas quraca waxaa iska leh, haddii Ilaahay ku roon yahay, geedka quraca waxaa iska leh dowladda Soomaaliyeeda iska leh, laakiin beesha Habargedir ayaa difaacatay, wiilal badan bay ku weysay. Sidaasaan ku yeelanay geedaha quracda oo annaka Habargedira aan ku dagaalayno, hooyga noo ah, harsimaadka noo ah, hooyaadka noo ah, hooska noo ah. Geedkaas quracaahu waxaan ku yeelannay, haddaan Habargedirnahay, haddaad Daarood tahay, haddaad Raxan Weyn tahay, haddaad Ogaadeen tahay, haddaad tahay haddii Ilaahay ku roon yahay Soomaalida kale, waxaan ku yeelannay geedka quraca, waxaan ku yeelannay in wiilal nooga dhinteen. Laakiin geedkaasu wuxuu ka tirsan yahay dhulka dowladda Soomaaliyeed. Waa fahmna soo maha? Laakiin waxaan dadka uga yeelannay oon ku kala yeelanay annaka Habargedir dhexdeenna, waa difaacanay, wiil baa nooga dhintay, waana noo hooy, waana noo harsi, waana noo cunno. Intaa waa fahmna soo maha? Guryaha magaalada marka, kaasi waa Cali Meygaag, taasina waa hooyadii kale. Waxaan fahmi weynay siyaa geelii magaalada, geelii magaalada wagtaa Habargedir, wakaa Habargedir isagoo libaax ahaa shabaq ku dhex jiro, dameerku moosku ku hor cunayo. Waa fahmi weynay. Geel magaalo waa xilal. Maandeeq maxaa loogu bixiyey? An maalo hashee na maandeeqay. Maxaa loo yidhi maandeeq? Hasheenna maandeeq maxaa loo yidhi? Xilku waa geel. Baadiyahana waxaa u karaamo badan oo dadku ixtiraamaan geel iyo baraag iyo haddii Ilaahay kurinay biyo laga cabo iyo qurac oo la harsado. Waa garanay difaaciisii, taas nalo kama badiyo, nalkama badiyo.
Qurac Habargidir ka qaadi maysid, geelna kama qaadi kartid, waa ilaashanayaan, waa xoolo baadiye. Beled maxaa yaalla? Geel baadiye waa xil, waa kaa dameerku mooska cunayo, libaaxuna uu shabaqa ku jiro. Geel magaalo Habargedir waa dhumisay. Guri magaalo oo sida quracda aan ugu dhimanay aan ugu dhimanayna, Madiino waxaa ku taallay intaasoo boqol oo xarumood, veterinary, jidad, haddii Ilaahay ku ron yahay, ilaa xaggaas dhul dad lahaayeen, xarumo kaloo kala bedelan, ilaa Jaziira dhul dowladeed oo boqolaal xarumooda ku taalle. Wiilal Abgaalahaa jooga, keligood uma dhiman. Xaafadda Hodan iyo xaafadda Wardhiigley iyo xaafadda Yaaqshid Habargidir intay ka deganeed, Xasan Sheekh Maxamuud oo USA SSA ka gacan mariyey. Xaafadda Kaaraan maaha, xaafadda Cabdicasiisna maahan, xaafadda Madiinana maahan. Waa xaggee? Waa Wardhiigley iyo intaan ka deganin Hodan iyo haddii Ilaahay ku roon yahay meesha laleeyahay Yaaqshid intaan ka deganin. Intaasoo Xasan waraaq u soo jaray. Intaasu waa intee? Waa intii Caydiid laga difaacay, waa intii USC SNA ay dhaxalka u heshay. Qofkii Habargeer markaa u sheegtid ma fahmaayo, barkii waa dhaqan geelayow leeyahay. Tolkeeyow, xil magaalo waa geel, waa maandeeq. Maanta waxaan ka nahay minority. Dadka Habargeeda far waaweyna, bal maanta wax ugu qoraa say u fahmaan. Walaalayaal, afar taliye ayaa loo qeybiyey ayay Soomaaliya leedahay, afar taliye ciidan: asluubta, nabad sugidda, booliska iyo militariga. Puntland waxaa la siiyey taliyihii booliska. Abgaal waxayna leeyihiin Majeerteen aan iska fiirino. Kow kow kow. Hirshabeelle waxaa la isugu daray taliyihii booliska iyo military, nabad sugidda iyo militariga. Xaa dhacay? Mahad koro u socdaahe. Asluubtana taliya shubaa la siiyo, halkaa kamastaa Xasan ka tumay. Intaa ma fahamteen? Saddex nin waa saddex nin oon badbaado qaran ahayn. Diyaana Farmaajo u ahaa, Odowaa Farmaajo u ahaa, taliya shubna wuxuu ahaa Farmaajo. Weliba waxay ahaayeen hiimhiimka Farmaajoay ahaayeen. Meeshaas waxaa ka baxday UPD aan ka tirsannahay iyo damjiyada Habargidir ku jirtaa iyo meeshaasay ku dhuntay farta. Balma habeen kasta faraan idin qoraahe, bal haddaa fahmi kartaan. Waa marka koowaade. Maantan waxaan arkayay North Carolina qabiil dega oo Donald Trump uu leeyahay qabiilkaas waa jeclahay, waana u saxiixayaa, arrin weyn waaye arrinkaas. North Carolina uu saxiixaayo, wuxuu leeyahay haddii Ilaahay ku roon yahay, North Carolina qabiilkaas qabiil fiican waaye, xuquuqdoodana siinayaa haddii Ilaahay ku roon yahay. Sidaasuu leeyahay ninkii la dhihi jiray, baalkii la dhihi jiray Donald Trump. Oo maxay yihiin? Waa qabiil fiican uu leeyahay oo meeshaa dega, sida awgood in xuquuqdooda la siiyaa. Qabiilka North Carolina dega oo magacooda meeshan uu ku qoran yahay, asagaaba sheegaya, waa qabiil xuquuqdiisa goobanaya oo Maraykana. Waxaan rabaa marka Carolina Lumbee tribe, I like it very much. They are supporting me. North Carolina Lumbee tribe, very good. Waa kana war magaalo kan waaye. This is the problem. Habar Gedir waxaa ku dhacday geel baadiye lama taba, geel baa la qaaday, geel baa waa loo dhimanaa, gow gow, qurac baa meel qurac aan deganayn baa baraag laga qotay, reebel baa quraci baraag ka qotay, waa la harsadaa, arigaa qada ka cuna, geelaa daaqa. Waa fahmnay, waa ku dhimanay, waa yeelanay. Habar Gidir baa iskale dal iyo dibad lacag soo aruuriya, war qaaraanka keena, war qaaraanka keena. Gabar habar buu orday, gow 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 gow. Laakiin Habar Gidir waxaysan ogeyn geedkaas quraca iyo baadiyaha 200 mar ka badan ayaa Habargidir koonfurta Soomaaliya iyo Muqdisho ku dhimatay, sababna u noqotay kuraastan Abgaal ay tirsanayeen oo ay ku hayaan lix maraan naqdhee oo Madiine ay ku qaateen, fitinari ku qaateen, xeryihii ku qaateen, xataa dhulkii dadku deganaay ku qaateen, abagado ku qaateen, wixii xarun ka furneed ku qaateen.
36 xarumoodna Kaaraan ku qaateen, lama taaban karo. Maxaa yeelay dadka Abgaal la yidhaahdo waxay yaqaanaan luuqadda magaalada. Luuqadda magaalada maxaa waaye? Waa guunaas, waa kaasa. I like Lembi tribe in North Carolina. Marka waa inaan ku darnaa si ay recognition uga helaan wax qaybsiga iyo agenciyaalka dowladda waxay ku lahaayeen. Habargidir maantay dowladda Majeerteena Abgaal waxay dhaheen ma jeclin. Kow kow taliya ciidanii waxay isugu dareen wasiiro iyo haddii Ilahay ku safiiro. Habargidir ma waxay gooyn weysay taliya ciidan iyo haddii Ilaahay ku leeyahay wasiir macnale oo dadkiis u hadla? Waa gartay. Cali Xoosh muxuu dhibaataha ku hayaa Puntland? Waxba. Fiqi muxuu u taray haddii Ilaahay ku roon yahay baalkii la dhihi jiray baalahii la dhihi jiray muxuu u taray? Leefaan ku jiraa, ka carar, ka carar, ka carar, ka carar, ka carar, ka carar, leefaan ku jiraa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho haddii Ilaahay ku roon yahay ninkaa codkiisa in la maqla diidayey. Waxaan rabaa marka inaan soo qaato, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne lala goobay taliyaha militariga inuu ku darsado baahida uu u qabo, ma Hirshabeellaa, ma Abgaalnima, ma Habargidir bis aan u qalmin, maxay tahay? Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka tegaynin nin xildhibaana oo Ilyaas la yidhaahdo oo Mahad Salaad ninkii kursiga ka bedelay ah ayaa waraaq meel yar wax ku soo qoray. Waxaan rabaa inaan idhaahdo warkaas oo ninkaasu soo qoray annaka lama qabno, Xawaadlow lama qabno, Sambalool Show lama qabno. Annaka waxaa naga maqan sare ciidan askara maahan. Kursiga Sambaloolshow ku fadhiya oo Xawaadlana, Xawaadle annaka nagama qaadan, uma haysano. Saaxiibkay Sambaloolshow, anigu waxaan dhahay nin ceero ree ayaan la Habargedira ka raalli ahaw, lama qabno. Haddii aan annaku duulayno oo annaku aan tashayno, waxa naga maqan waa ka wen yihiin Sambaloolshow la xagxagto. Ninkii la xaganayo waa Xasan, cidda wax noo dhibtay waa Xasan. Xawaadle ha ka raalli ahaadeen, waktina ha iska dhumayna. Xawaadlow, ha nagu habsaaminina, tolow ha nagu habsaaminina. Baabuurka meel fiicanaa ka saarantahay, safaarada fiican waa haysataan, ciidanka badda waa joogtaan, Maraykankana waa joogtaan, IGAD waa joogtaan, safaarado kale waa haysataan, aeroboorka waa joogtaan, agaasimaha waa joogtaan. Guulaysta Xawaadlow, ha jabinaha, ha jabinaha, ha jabinaha, ha jabinaha. Ciddi aan idiin qalmin hadday idinku dhacdayna, wiilkaas waa naga soo dhumay. Cid kastoo aragta ha ku soo hagaajiso. Jamaal Galley oo ay isku adariis yihiin waa naga soo dhumay, waa naga soo habaabay. Xabadda owrida dheemish waaye, shuqul kuma lihin. Waxaa naga maqan nimaa hadda ka hor hooyaday waa nooshahee, niman dhuxuleeya amidaa masaar inta isla waayow luq isaga saray, waana qufacay. Marka aabbahay askari u ahaa, dhakhtar u ahaa, wuxuu ahaa commandos dhakhtarka. Marka guriganaga waxaa laga heli jiray cirbado la yidhaahdo streptoma, la yidhahdo streptomycin iyo waxa la dhihi jiray iyo ampicillin, cirbada la dhaho jaynaha laga keeno, ur badan oo antibiotic khatara. Hooyadayna dhakhtar iska noqoto, ayaduna waa duri jirta dadka. Marka mid habarijiyo Axmed la yidhaah aad u qufacayo, qandho xunna hayso, ay ka jajabantay, diifta ka muuqata, aadan malay karin, ay waxay tiri: "Hooye, bal cirbadan aan kugu diro, qufac xumaa ku haye." Markaasuu: "Eedooy cirbad weyn, eedooy cirbad weyn iyo go, eedooy cirbadan waa igu yartay." Mid wuxuu rabi lahaa midda geela lagu duro kalaa. Wuxuu isleeyahay qandhada hal mar kaa kala jebisa. Xanuunka iyo qufaca ninkaas waxa haya iyo diifta ka muuqata, waa nin diifaysan oo dhuxul jarnay. Marka: "Eedooy cirbad weyn, eedooy cirbad weyn, eedooy cirbad weyn, waxaan waa igu yartay." Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Eliyaasow, waxa gabar ooyeysa iyo waxa xil la qaaday, Sambaloolshaa cuqdad qaba, wax cuqdad uu qaba maleh. Laandheere laandheere dhalay oo banaankaas degan waay. Ninka dhihi kara waaye annaka Hawiyaha waxaan rabna, ninka dhihi kara waaye wax allaalo afkii soo qabto koro banaanka la istaagaya. Hal sano ninka Xawaadle dhex taagan oo kala dhacsanayo waaye, ninka ciddiisa u helinaya, rag rag dhalay waaye. Ilaahu asagoo kale noo sahal. Haddaan gaari weynay, ragga lama cidiyeysto.
Rag dheh ninka kursigii Mahad Salaad qaatay ee xaniyihiisa ku qaatay, libaax waaye, libaax dhalay. Xawaadle Allaha fahamsiiyo. Annaka waxaan leenahay, Sanbaloolshow, canjalaf aa kugu dhacday, waa ku canjalafeeyeen. Canjalaf yar oo haddii Ilaahay ku dharbaxa rageed ma ahayn. Sidaa markaan leeyahay, ninkii Ilyaas u hadli lahaa waa ahay, laakiin Ilyaas haddii Ilaahay ku leeyahay, nimaan dirsadana maaha, nin dirsamaayana maaha, nin haddii Ilaahay ku leeyahay dagaal u socdana maahan. Marka waxaan diidanayaa cayra dhagax tuuray in la yidhaahdo qola Xawaadlaa saa u qaadato. Haddaan dhagax tuurayno, Xawaadlow, dhagax weyn oo jilibka ku dhaco laf jabiyaan tuuri lahayn. Bircaddaan maanaan soo tuurin. Bircaddaanu mindhaa Xasan Sheekhaa loo waday, waad ku soo ambatay. Raalli ahaada Xawaadlow, madax noomaa hidin, idin maanaan dooran, xil idinma dhiiban, waa xariiftanteen, xildhibaano khataraha qabtaan, oday habar waysla socotaan, ugaaskiinu waa fiican yahay. Ilya cawra la-aada hajabinaha ay dhahaan Xawaadluhu markaasoo kale, hajabinaha, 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 saasaan leeyahay. Maxaa yeelay annaku qodan u badanay, qod Xawaadlow qodaan u badanay, Sanbaloolshow qodan u badanay. Inaad rugacali ani saaxiibkiyaa tahay, waa ay kasaysaa. Waa ninkii soo beeska kabka iskula jabteen, waa ninkaa wada hadli jirteen, waa ninkii ku difaacaya marka tol Daarood kaa daba qeyliyeenoo Qalbi Dhagax iyo waxaas lagu yiri tol beelay, waa ninka hala doorta lahaa. Si aada ale kuma necbi xifaaltan iyo haddii Ilaahay ku raganimana kugu necbi maayo, ragaa tahay, waa ku aqaanaa, siligan ku wada hadli jirnay, xaniyahaaga waa aqaanaa. Guulayso. Cunugaana wuxuu kugu soo tuuray Xawaadlana waxaan dhihi lahaa, Xawaadlow, ilma adeeryaal, waxaan uga habsaaminay gaarigan, waxaan uga dhacnay boorkiisa meel dambe deeyo, waa kor naga fiirinayo, nagu baashaalaya. Jamaal waa daalow haysa alileeyahay, Jamaalow hee, waa daalow haysa. Marka bal waxay dadka inaan u sheegaan rabaa, waxaan rabaa hadda ka hor siifeyga inaan wax idinka baro. Hadda ka hor ayaa waxaa la yidhi ganacsatada degmada Wallaweyna waxay dhaheen jeeblow sigaar lama ogola. Marag iyo markhaatiileed rag nool aa jooga maanta oo saaxiibaday. Niw 40 ciyaalaha jeeblow sigaar ahayd, 40kii jeeblow sigaarkeed. Waxaan rabaa nimanka Abgaalo ee dhahaya aniga dhagax kaliya la yidhaha ma daalo, waqti kaga dhumin ma daalayo. Waxaan rabaa marka inaan daalayn inaan taariikhdii hore kugu sheego rag jooga oo ninka tagsiilaha oo Baakaay la yidhaaho aeroboorka jooga warsada oo Saleebaan. Nin waxaa la yidhi jeeblow sigaar lama ogola maanta wixii ka dambeeyey, booliiska ha soo qabteen. Nin ogaadeenaho Afweyne la yidhaah anoo yeeray. Nin Habar Girtu ee laandheertay waagaasaan ogaaday. Jeeblow sigaarkaas 40kaas cunug 30 Habar Gidiray ahayd, 10na Daaroodka kaley ahayd, 30 Habar Gidiray ahayd. Weliba ciyaalkaas waxay u badnaayeen ciyaal aabbayaalkood sama sama ku dhinteen, gabar iyo wiilalba. Gabar Murursadaha ku jirtay Leyla Caroone la yidhaah iyo, laakiin inta kale Habar Gidir u badnaayeen. Nin Dudublaah oo abti aan nahay iyo inta kale Habar Gidir u badnaayeen. Marka annaka wada il xunaa naloo yeeray, meel nala fadhiisiyey taraafikadii booliska. Maantay wixii ka dambeeya shati ma lihidin, dukaamadii baa idinka soo dacwooday, jeeblow sigaar lama ogola. Nin waagaas inaan mirir ahay haddaan xasuusta, inaan mirir 40 taagtay xaan cunaynaa annaka aan saasaan iri, wallahi saasaan iri. Kelmad kale iguma dhin xariis darana. Guriga hooyada cunada u doono. Wallaahi guriga hooyada haddii cunto fiican tahay jeeblow sigaarba ma noqdeen aan ku iri. Horta Ilaahay wuxuu qadaray muddo 2 sana ah ninkan Jamaala in la kari waayey, intii kale waa tageen. Si kasta inta la yeelay, si kasta inta la yeelay, waa daydiiday. Milig lama qaban karo, xabadda hadda iga dabaridi maa, xarigaan iska dhiga xarig. Oday cayr oo sawira igu darnaa maalin oo taraafikada booliiska hayo halkaa ay qabto ninka Isaaqa ii sheegan, laakiin bariis aan cunayo sankayga ka yimid, sankayga saas ninkaas ii gaara. Naxariis darrada ninkaas cayrka odaygaa waa arkay, booliis uu ahaa, waa igaaday anuu bariis dhuuqaayo maqaayadda. Midka Isaaqa ii helina Xasan Yar wuxuu leeyahay, arday sanduuq keenso, mid baa soo socdee. Darashaduu ka arkay, balka soo u ilaalina ninka Isaaqa waa ogyahay wanted in la igoobayo. Sanduuqii ninka Isaaqa hoose uu ii dhigay, wax i ag maraa intee iska dhigay oo igu dhigay bariis yaroo suuga iyo basbaas laan cunaye. Qabashadu halkaa i qabtay, sankuu bariiska ka duulay. Macnaha caburka ninkaas u caburiyey. Ninkaas waa ka baxsaday, laakiin maraan sii ordaayay kilomitr dhuntaan soo celshay. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waxa dhiig iga socda ma malay kartid. Hal asbuuc aan cunadii cuni lahaa waa arkay oo maalin dambaan ku arkay onoo baabuur qurxoon watay oo qoryo wataa arkaan ku yidhi nasab maahayd. Horta marka Macalin Mahdi oo kale waa noo joogi jiray xilligiisi Aad Barre. Macalin Mahdiyow, iska ceeji gabdhaha, guryahana ka dumi. Ilaahayba Ilaahay wuxuu qadari doonaa. Fiiri, la Mercedes 280 cell oo korka furmaya anoo wata aan ugu tegey Afgooye, anoo saa usii maraya Buldowlo u socda.
War haye, waa aqaanaa wiilkiisaan saaxiib nahay, wiilkiisa saaxiib aan naho, nin qaaliyo dhalayo, waa nin ceelo babaanshaa, wiilkiisa waa isjecelnahay, waa sheekaysanaayo, qaraabaan nahay wiilkiisa, haddaan sheekaysanaa. Markaasaan ku iri, war ninkii dhagaha dheeraa dhulka badnaa, asaan ku iri, nasab maahayd wallahi, hada nasab ahayn adigaas, wallahi hada nasab ahayn. Maxaad ani iga rabtay jablow sigaaraya, maxoolaa isii jirtay dhib badan aheede. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, wallaahi bilaahi tallaahi, ninka laleeyahay macalmaadi hadduu noolaado, kuwii maantay ou dhibaateeyey oo darajooyin leh ayaa soo kor istaagi doona oo Ilaahay ogyahay. Wayna dhacday, 100 saasaa dhacday. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, xoolaha laga adkaadaa oo lahayin laga dhigaahe, dadka lagama adkaa karo. Ama Habargidir ha la qixiyo oo magaalada geeskeeda ha loo qixiyo ama meel kale ha la geeyo, Habargidir Xamar waa deganaanaysaa, wayna joogayaan. Dhaban cadna waa la bedeli doonaa, iyo Cabdi Qaybdiid iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Cabdiraxmaan iyo haddii Ilaahay ku roon yahay ragga lamidka. Adduunku waa isdabamaro. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, waxa aan sheegayo qoomka soo kacaya iyo kuwa isha daran iyo kuwa ku raaxaysta oo Muqdisho joogo isoo wacaya, tolkay Abgaal ma ogaba in 100 Habargidir isoo wacaya. Goormaha leefka soo gale, maxaa rabtiin? Waa kaniini noo yahay, kaniini madax xanuun, qandho aan isaga jebinaa. Ha, waa ku faraxsanahay in loo dhegeysanayo sida gabaygii Siciid Gacmay loo dhegeysan jiray iyo raadiyow haddii Ilaahay kuroya Kulmis dhegta in lala dhiganayo. Jamaala wuxuu yidhi, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, waa makaan washoolin xayaa. Iska dhegaysta, waa guulaysanaysaan, iska dhegaysta. Siday u ilaadahay uma alal ee iska dhegaysta, qaata oo ku xisaabtama. Waxaan garan weyne waa war magaalo. Fiiri odayga Abgaalo garka cad oo da'da kama xishoonayo inuu inta soo fadhiisto oo dhaho Habargidiraa waxayna qaadanaysa, Habargidiraa qaatiyo haysa, Habargidiraa sida, kama xishoonayo. Shirow wuxuu ku galay maray Ingiriiska ninkii Yaxya Caamir. Habargidiraa waxay dhahdeen maba gadmaayo qof Abgaal hadduu hadlaayo, maba u gadmayso inuu Habargidir kusoo daro. Boosa Xamar tegaayo, wallaahi Habargidir habarta Xasan waa jeceshahay no, wallaahi billah waa meyd garaac. Laakiin waa ku faraxsanahay markii cabaar aan wadwaday objectivekii inaan gaarsiiyo, uu yidhi aniga waa cayslaanahay. Very good. Waxaan kuu sheegaa marka walaalayaal, hal arrin inaan annaga Habargirtaa fahmnaan la rabaa. Haddaan fahmno, cidnana isdagaali mayno, cidnana isdili mayno, godan bana ku dhici mayno. Maxay tahay? Yaan yowsa kaaga sheekeynin qof Abgaaluhu inuu adiga maantii ku ammaano. Gabaraan aqaanaa soo sheergaraysay, waa gabaraan jeclahay oo goba mucaaradaan isla ahayn, hadda madaxtooyaday jiiftaa, magaceeda ma sheegayo, dadkaa yaqaano arkaya. Waxay soo qortay, Jamaalow, naagihii Farmaajo oo ilmaha ka qaatay ee jidadka taagnaa jiray maxaa uga hadli weysay? Ilaah ada ku dhaarshay. Hebel sheelow leeyahay, Sayid Maxamed aa leeyahay, hebel soo fiiri, huuraala Cali Jaamaci huluq dameer baale. War naagihii ooyi jiray xilligii Farmaajo ilmaha Eritrea ay ka jireen, haddii aniga Jamaala aanan ka hadlin, yaa ka hadli jiray? Maantase ma Farmaajaa jooga? Kuwaas inaan ka sheekeeyo maxaa danaho ku jira? Labo, 10,000 oo dumara oo Habargidiroo ooyeysa ninka arki waayey ee ii soo qoray ciyaal tigtoogley ah oo Boosaaso jooga oo Daarood u badan, calamo meel ay soo safeen, calankii Galmudug kuma darin, ninka Habargidir karaamo uga raba, godka lagu cadaab. Muxuu muufo baktida cunay? Muxuu muufo baktida cunay? Ninbaa wuxuu yidhi, inta qoora madooba dishay miyaa qoora dheero orgi soo doontay? Walle kanu rag maahe, kanu rag maaha. Wuxuu soo qorayaa ou rabaa inuu nagu habsaamiyo 50 jirka Abgaal, inuu yidhaahdo tigtoogleyda Daarood calankii Galmudugay ka tageen, Habargidiray necab yihiin. Markaasaa qola Habargidir waxba ma oga, waxay leeyihin wallahi billahi run way, gees noo bixiya. War ninka waxaas qorayaahu marka 500 oo qoys oo Habargidir la barakaciyo, wuxuu soo qorayaa dhul dowla waaye ha laga baxo uu soo qoraa. Okay, Daaroodka Boosaaso jooga calanka Galmudug maxaa ka galay? Waaba tigtoog leeya, maxaa ka galay? Ma siyaasaday ka shaqeeyaan? Ma oday Daarood ahaa inta yimid uu yidhi calamada Soomaaliya kuwaan waaye, calanka Galmudug ma jiro mau yidhi? Haddau dhahase waa jira, ma jiro midna, ma isu quuraan ma nagule. Marka waxaa la rabaa walaalayaal mid aan ku xisaabtano.